سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الإخوة الأعزاء، أيها الأبناء الأفاضل، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فإن موضوع محاضرتنا هو أصول المحرمات في الإسلام. أصول المحرمات في الإسلام macnaha waxa weeyaan waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad addoommadiisa ka xaaraameeyey, maxaa u asala, xaggee ma taqaannaa laga qaatay? Marka usuul la yidhaahdo waa jamcu asal, asalkuna waxa weeyaan asaaska shayga. Marka qaacidadaas ma taqaannaa waxaa wax kasta ka soo ka farcamaya wax alliya wixii uu Ilaahay xaaraameeyey ama rasuulku xaaraameeyey meesha laga soo qaatay ma taqaannaa inaynu ma taqaannaa hadday noqoto waxaa la xaaraameeyey aqwaal lagu dhawaaqo iyo afcaal la sameeyo iyo waxyaala muctaqadaadoo la ictiqaadiyo. Macnaha wax la sameeyo iyo wax lagu dhawaaqo iyo wax la ictiqaadiyo, intaasba muxaramaadku way soo gelayaan. Wixii Ilaahay rasuulku ay xaaraameeyeen in la sameeyo, ama Ilaahay rasuulku ay xaaraameeyeen in lagu dhawaaqo, ama Ilaahay rasuulku ay xaaraameeyeen in la ictiqaadiyo, sheekadu halkaasay ku soo ururaysa. Marka ugu horaysana waxa weeye waxyaalaha muxaramaadka waxa u horreeya ashirku billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo shirki loo sameeyo, sidii ninkii mataqan saalixa ahaa ee Luqmaan la odhan jiray markuu wiilkiisa yara dardaarmayey wuxuu: "Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim." Xadiis qudsi nebigu Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa cibaadii inii xaramtu الظulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Adoommadaydii, waxaan idinka xaaraameeyey, naftayda ka xaaraameeyey dulmi, inaan wax dulmiyo, idinkana waxaan idinka xaaraameeyey inaad dulmi dhexdiinna ka samaysaane, haysdulmiya, haysdulmina. Sidaa darteed ayay halkaa waxaa inoogu soo baxaya qaacidada fiqiga ah ee la yidhaahdo alaslu fi alashyaa alxilu ila ma xaramahu Allah, ila ma xaramahu Allah ورسوله صلى الله عليه وسلم بدليل شرعي من الكتاب والسنة أو ثبت الإجماع من عند العلماء. Ma taqaannaa wixii Ilaahay rasuulku xaaraameeyeen oo ay ku xaaraameeyeen Qur'aanka iyo xadiiska, iyo wixii culimmadu ay isku raacaan oo ijmaaca ma taqaannaa muxuu ahaa mooyaane inuu xaaraan yahay, inta kale inay xalaal tahay. Yani marka wax la xaaraamaynayo, waxaa lagu xaaraamaynayaa inuu ku sugnaaday daliil ka yimi xagga Qur'aanka ama xagga sunnada ka yimi ama ka yimi ijmaac culammadu ay ma taqaannaa ijmaaceen. Laakiin marka wixii aan intaa ahayn oo aan Qur'aan xaaraameeyaa jirin ama xadiis xaaraameeyaa jirin ama ijmaac xaaraameeyaa jirin, macnaha inay tahay xalaal baa laga fahmay, oo alaslu fi alashyaa alxillu baa markaa ay noqonaysaa.
Ila ma xaramahu Allah subxaanahu wa tacala bilkitaab aw xaramahu rasuulu sal alla alayh wasalam bisunna aw incaqada alijmaacu cala taxriimihi. Laakiin waxaa laga soo reebayaa baa la yidhi cibaadaadka. Maxaa yeelay cibaadaadka asalkoodu waxa weeyaan inay mamnuuc yihiin ila maa jaءa binasin min alkitaabi wasunna. Shaygu hadduu cibaado yahay oo la doonayo in Alle la caabudo, Rabbi loo dhowaado, waxaa lagu cibaadaysanayaa waa inay ka sugnaadaan Qur'aanka ama xadiidka ay ku sugnaadaan. Cibaadad kasta oo la doonayo in Alle loogu dhowaado oon Qur'aanka ku sugnaanin, Ilaahay macnaha subxana wa taala Qur'aankiisa uuna ku sheegin ama Rasuulku sala Allah alayh wasalam uuna axaadiistiisa ku sheegin waxaas inay cibaado yihiin, samayntaa uu samayn sheegadu sheegay ha noqoto qowlu ku dhawaaqay ama ficilu sameeyey ama iqraar dad samaynaya intuu arkay uu ka raali noqdo. Leanno xadiiska Nebiga soo saddex amayn: qowlun aw ficlun aw taqriir, soo caynkaa maaha? Yacni inuu asagu nebigu yidhaahdo waxaasu waa cibaado, ama uu cibaadadii asagu sameeyo, ama qof samaynaya shay markaa uu cibaado ula jeedo intuu arkay uu ka aamusay. Saasaa mataqaana wixii aan intaa ahayn ee la doonayo in Alle loogu dhowaado cibaado ahaana waxay noqonaysaa bidco. Bidcana markaa Ilaahay looguma dhowaado subxaana wa tacala. Marka macnaha waxa weeye asalku wuxuu ahaa waxaan adduunka la samaynayo waxa weeyaan waa bannaan tahay ilaa wax Qur'aan iyo xadiis ku sugnaaday mooyaane. Laakiin waxaa laga soo reebay qaacidadaas cibaadada, oo cibaadada haddaad tidhaahdo iyadoon Ilaahayna ouna ina farin, Rasuulkuna ina farin, Rasuulkuna samaynin, cid samaynaysana arkin ouna u qiran, macnaha waxa weeyaan ma odhanayno mataqaanaa muxuu kol haddaan wax xaaraameynaya la arag waa cibaado la odhan maayo. Cibaadadu waxay ku qaydan tahay inuu ka sugnaaday nas min alkitaab wasunna, haddii kale bidcay noqonaysa. Weligaaba haddaad maanta isruxayso oo xuuxdii xaaxda hayso oo caawa dhan soo jeedo oo durbaan garaacayso oo dad Ilaahay baan ula jeedaa, Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Kadalika waxaa la yidhi waxaa iyagana soo gelaya alfuruuj, yaa ninkuna gabadh auna qabin ama addoontiisa ahayn mataqaanaa muxuua uma dhowaan karayo. Nusuus baa inoogu sugnaatay. Ilaahay subxana wa tacala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Marka iyadana waxa weeyaan lama odhan karo kol haddaan gabadha nas ii diidayaa jir inaan waxaa ku sameeyo macaynka mataqaanaa muxuu ah waa xalaal lama odhanayo. Macnaha waxa weeyaan gabadhii aanad qabin yaa ama addoon ku ahayn inaad u dhowaataa waa mamnuuc bay kaa tahay oo waa kaa xalaal. Haddaba waxaan u gudbaynaa bal muxaramaadkan xaaraanteenna diinta xaaraanta ku noqday diinteenna usuul bay leeyihiin ay u noqonayso wax aliya wixii muxaramaad oo kulligood ay soo wada hoosgelayaan. Waxaa mataqaan culamaa tafsiir ay sheegeen oy tafaasiirtooda ku sheegeen iyo kutubtii kale ay allifeen waxyaala muxaramaada oo soo hoosgelaya lix kuliyadood ama lix arrimood ama shan arrimood soo gelaya. Intaas waxaa lagu sheegay haddii aana ku ran yahay muxuu ahaa aayad Qur'aan ah oo Suurat Alacraaf ku jirta oo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish ma dahara minha wma batana walbagya bigayri alxaq, cafwan, wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Bal hadda soo tiriya, marka dhinac laga eego waa lix, marka dhinac laga eegana waa shan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan. Culimmada qaar markay tirinayeen maa dahara iyo wamaa batana labay ka dhigeen. Qaarna fawaaxishtu unbay yidhaahdeenoo mataqaan ama ha muuqata ama ha qarsoonaatee waa fawaaxish, marka mid bay ka dhigeen. Kow, walithma, ismigii waa dembigii waxaa soo gelaya weynaa iyo kii yaraa labadaba. Wixii dembiya oo ah wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray oo aad samayn weyday ama wax Ilaahay kaa xaaraameeyey oo aad samaysay waa dembi. Laakiin dembiyadaasa waxay u kala baxaan sida culimmaduba ay mada sheegeen dembiye lagu magacaabo sakhaa'ir Oo tukafiruha alsalawaat alkhams, aljumca ila aljumca waramadaan ila Ramadaan ilaa gayri dalika, waxyaala caynkaas ma taqaannaa ay laga yaabo in qofkii loogu dhaafo, iyo xajki iyo wixii la midka, iyo dembiye waaweyn oo iyagu mar kastaba toobad waxaan ahayn aan lagu dhaafayn, toobad u baahan. Marka sidaa darteed iyadana maarata muxuu aha, walithma waa dembiyadii qofku uu Alla ka galay, waalbagya bigayri alxaq, iyo qofkii ma taqaannaa inuu sameeyo xadgudub, waxyaale xadgudub oo dulmiya ou ku sameeyo dadweynihii dhammaantood ama qof ka mida ama koox dadkii ka mida, oo markaa ma taqaannaa intuu ku xadgudbay haddii alla koran dhiiggoodii ama maalkoodii ama sharaftoodii ayuu ku xadgudbay, bigayri xaq baa laga cabiray. Iyo waxaa ta u dambaysaa wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Iyo ta ku sii dambaysa ka sii daran, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Bal waxaan daynaynaa Ibn Qayim Aljawsiya raximah allahu tacaala fii Madaarik Asaalikiin siduu aayaddaas ma taqaannaa u fasiray. Wuxuu yidhi muxaramaadku waa laba nooc: muxaramun lidaatihi wa muxaramun taxriimuhu caarid fii waqtin duuna waqt. Shay ma taqaannaa muxuu ahaa daatadiisa muxaram u ah iyo shay ma taqaannaa aan marka hore xaaraan ahayn, laakiin duruuf ku timi buu xaaraan ku noqon karaa. Wuxuu soo qaatay markaa qaala tacaala fi lmuxaram lidaatihi, kan muxaram lidaatihi wuxuu Ilaahay yidhi buu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay wuxuu idinka xaaraameeyey waxyaalaha fawaaxishta, sida inoo iman doonto. Macnaha fawaaxishtu waa waxa xumaantiisu ay meel halisa gaadhay oo xaaladdii caadiga ahaa ay ka gudubtay baa fawaaxish lagu yidhaha. Foolxumadiisii ayaa fawaaxish loo yidhi. Maa dahara minha wamaa batan, wixii fawaaxisha macnaha dembiyada xunxun, wixii muuqda iyo kii qarsoon labadaba Rabbi wuu idinka xaaraameeyey. Wuxuu yidhi uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu. Haddana Ilaahay wuxuu u sii guuray, mataan u wareegay mid taa ka sii weyn. Faqaala wuxuu yidhi waalithma waalbagya bigayri alxaq, oo macnaha dembigii qofku galay oo Ilaahay ka galay oo waxyaale uu Ilaahay ka xaaraameeye sameeyey ama waxyaale Ilaahay ku amray au diiday inuu sameeyo, marka kaasna waa ku xiga buy. Waxaa ku xiga uma intaqala ilaa maa huwa acdam minhu, haddana wax ka sii weyn buu u galay Ilaahay au u sii guuray. Wuxuu yidhi wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, mataqaan inaa Ilaahay shirki u samaysaan shay awna Ilaahay xujo u samayn. Dabcan shirkigu marna xujo ma leh, laakiin macnaha waxaa la xusuusinaya qofkan shirkiga samaynaya ayaa la leeyahay haddaad ficil samaynayso wuxuu waa inuu yahay wax daliil aad u haysato. Kol haddaad daliil u haysatay, nin weyn baa tahay, qof weyn baa tahay, inaad samayso may ahayn. Wuxuu yidhi uma intaqala ilaa ma huwa acdam minhu faqaala wuxuu yidhi wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Yacni dembiyada waaweyn waxaa ka mida inaad Allihii ku abuurtay waxaanad aqoon u lahayn aad tidhaahdo Ilaah baa sidaa yidhi, Ilaah baa sidaa xalaaleeyey, Ilaah baa sidaa xaaraameeyey. Idan macnaa acdam almuxaramaat waa intaas buu yidhi, taasaana markaa ugu sii dar. Maxaa yeelay tan dambe oo ah altaqawulu cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka sheegto wuxuuna Ilaahay odhanin ama waxaanad Ilaahay inuu sameeyey aanad cilmigiisa lahayn aad sheegto, Ilaahay u nisbayso, waxay u midnayd inta la soo sheegay taasaa u weyn buuri. Fainahu yatadamanu alkadiba cala Allah, wuxuu kulansanayaa in Ilaahay been laga sheego, loo nisbeeyo wax aana Ilaahay ku habboonayn, diintiisii la bedelo, ma taqaannaa muxuu ahaa wax auna odhanin la yidhaahdo wuu sameeyey, wax auna samayna lagu sugo asaga, wuxuu sameeyeyna la nafiyo, wixii au Ilaahay xaqiijiye la baabi'iyo, wixii Ilaahay ou baabi'iyena la yidhahdo waa la sugaya, la jeclaado dadkii Ilaahay yidhi ha la naco, la necbaado dadkii Ilaahay yidhi ma taqaannaa ha la jeclaado, wahaakada. Ilaah in lagu sifeeyo wax ka mida buu in Ilaahay lagu safeeyo ku sifeeyo waxaan ku habboonayn daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa midna oo muxaramaadka ah. Waayahay, marka wuxuu ka soo cabiray sheekhu, wuxuu yidhi fakullu bidcatin mudilla, leanna waxyaalaha inaad tidhaahdo waxaan Ilaahay odhan baan Ilaahay oon odhan Ilaahay u nisbayso, ama waxaan Ilaahay ina farinta Ilaah baa ifray aad tidhaahdo, Waxay ka mid tahay dembiyada kuwa ugu waaweyn, waana waxyaalaha bidcada la yidhaahda dadka qaarkood ay rabaan inay Alle ugu dhowaadaan, laakiin ay Alle kaga fogaadaan. Walihaada ishtadda nakiiru alsalafi waala'imma laha wasaaxuu biahliha min aqtaari alard waxadaruu fitnatahum ashadda taxdiir وبالغوا في ذلك ما لم يبالغوا في مثله في إنكار الفواحش والظلم والعدوان، إذ مضرة البدع وهدمها للدين ومنافاتها له أشد، وأصل الشرك والكفر هو القول على الله. يعني أنت معناه wuxuu ka wadaa muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo been laga sheego, ama wuxuuna odhan loo nisbeeyo, ama kii uu yidhi wuxuu yidhi laga nafiyo, ama wuxuu jideeyey la yidhaahdo Ilaahay ma jidaynin, ama dadkii Ilaahay uu jeclaa la naco, ama dadkii Ilaahay uu necbaa la jeclaado. Kul hada waxa weeye masaa'ibka u waaweyn ayay noqonaysaa. Shirkiga marka asalkiisu waxa weeyaan bu iyo gaalnimadu in Ilaahay laga sheego waxauna ma taqaannaa Ilaahay odhanin ama samaynin. Qofka mushrigka ah wuxuu sheeganayaa in macbuudkiisan au caabudayaa Ilaahay u dhowaynay. Ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yani waxaan markuu qofku xabaasha dul taagan yahay, aw gacmaha kor u taagayo, ama uu ku wareegayo, ama adhiga ku qalayo, ama geela ku qalayo, ama xadhiga ku xidhanayo, ama nadar ka xidhanayo, macnaha waxa weeyaan wuxuu moodayaa kan uu sidaa u samaynayaa inuu wuxu tarayo oo muraadkiisa u gudayo mataqaana, oo Ilaahay asaga u kala dhexeeyo waasito u yahay. Caynkaasay odhan jireen kuwa markaa iyagana muslimka ah shahaadanaya ee ficilkaasuu samaynayaana raadkoodii markaa ay hayaan. Bal haddana waxaan idiin soo guurinayaa bacdu aqwaali almufasiriin aayaddaa waxay ka yidhaahdeen. Saaxib Almanaar, sheekha kitaabka muxuu ahaa, ninka kitaabka alifay Almanaar la yidhaahdo, tafsiirkiisa markuu aayaddaa ka hadlayay wuxuu yidhi: fiiha usuulu almuxaramaat alcaama alatii xaramaha lidararin haabitin laazim la licilatin caarida. Macnaha aayadda waxaa ku jira buu leeyahay waxyaalihii Ilaahay xarimay ee guud ahaan Ilah xarimay dhammaantood ayaa soo hoosgelaya, oo waxaana loo xarimay ay yihiin dhib macnaha ku sugnaaday, ama ma aha cillo ma taqaannaa qofku markuu samaynayo waa wax lagu cilayn isaga muxuu sabab loogu samaynayo, laakiin waa waxyaalihii Ilaahay au xarimay kadib markuu ogaaday inay ummadda maslaxad ayna ugu jirin dhibaato ay ku tahay. Dhammaantood marka waxa weeyaan waa wixii addoommadu ay kasbadeen, laakiin haddii alla kuna wax Ilaahay uu siiyado oo mataqaan ku nicmaystay ma aha, laakiin waa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu ka xaaraameeyey iyana ay shaydaankii markaa mataqaan ka raaceen. Wuxuu markaa sheegay shantii ama aynu soo sheegnay ama lixdii. Marka wuxuu mataqaana ka bilaabay alfawaaxish aldaahira waalbaatina. Waatani marna labaa laga dhigi karaa, marna saddex mataqaan mid baa laga dhigi karaa. Marka fawaaxish marka la yidhaahdo waa faaxisha lagu jamciyaa, waana ficilka ama khasladda ma taqaannaa foosha xun ee fidrada khilaafsan, ee caqliga raajixa khilaafsan, ee qofkii xaq iyo baatil kala garanaya oo garanayo waxaan inayna wanaagsanayn, qofkii dur iyo naafic kala garanaya oo garanaya inay waxaan wanaagsanayn. Dadkii hore marka la yidhahdo faaxisha waxay ku magacaabi jireen zinada iyo liwaadka, nin nin wuxu doontay, iyo bakhaylnimada foosha xun, iyo qofkii oo lagu ma taqaannaa lagu qadfo dembi auna gelin, gabadhiioo la yidhaahdo gabadhaas waa gabadh xun, waa zaaniyad, ama ninkii oo cafiifa oo shariifa la yidhaahdo ninkaas waa zaani la yidhahdo. Waxaa kaloo la odhan jiray hadallada xunxun oo dhan. Marka faaxisha sidooda dhan intaasoo dhan bay soo gelaysaa. Marka faaxisho la yidhaahdo zinadii bay noqonaysaa, oo liwaadkii bay noqonaysaa, oo bakhaylnimadii foosha xumeed bay noqonaysaa, oo qofkii oo shariif oo nadiifa oo ma taqaannaa zina lagu tuhmo ama liwaad lagu tuhmay noqonaysaa, hadallada xunxun ee laysleeyahay bay noqonaysaa. Waxaa ku xiga buu yidhi alithmu waalbagyi, labadaas ithmi dembi qofka uu Alla ka galo iyo xadgudub oo makhluuqaadka ku xadgudbo. Marka waxa weeyaan ithmiga marka la yidhaahdo luqan ahaan waxa weeyaan waa shayga aad u foosha xun, wuxuuna kulansanayaa macaasidii waaweyneed iyo tii yaryarayd dhammaantood. Tii waaweyneed marka la yidhahdo fawaaxishtii ay zinadu ka mid ahayd iyo liwaadkii wax la midka, iyo tii yaryarayd markuu ninku gabadh ajnabi ka ah uu eegayo sidaa oo wejigeeda ama muuqaalkeeda doonaya inuu daawado, khaasatan ama uu jidhkeedii u taabanayo si shahwadu ku jirto.
Samaad garan yaa ama au la gooni noqonayo iyada oo mataqaanaa maxramkiisa aan ahayn, guri cidla ah uu doonayo kula sheekaysto gabadh ajnabi ka ah oo markay madax bannaan tahay uu guursan karo, dabeedna albaabka inta lasoo xidhay halkaa maanta hore lagu sheekaysanayo, ama iyadu ay cawradeeda meel ka mida ragga ajnabiga tusto. Macnaha waxaa weeyaan kullu hada waxa weeyaan waa waxay ka mid yihiin dunuubta iyo mataqaan aathaamta ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala laga sheego hadal mataqaan waxaa ka mida mataqaan ashirku billaah. Horeyn u soo sheegnay ashirku billah waa shay macruuf, iyo in Ilaahay laga sheego subxaana wa tacaala waxaan qofku cilmi u lahayn inuu ku sheego oo markaas soo gelaya usuul muxaramaadkan soo sheegnay. Waayahay, marka waxa aynu mataqan u soo gudbaynaa kelimatu albaqyi. Baqyi waa maxay? Waxa weeyaan baa la yidhi inuu qofku waxuuna xaq u lahayn au doono, amase au xadkii gudbo oo uu mataqaanaa dadkii fasaadiyo, ama uu dhulkii ku xadgudbo, ama uu dadka xuquuqdoodii dhaco, ama uu dadkii nabarro ku dhufto, ama uu sharaftoodii meel kaga dhaco, ama uu maalkoodii ka qaado. Waxa weeyaan waa baqi. Sida Ilaah uu yidhi: falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lard. Sida markii Ilaahay badbaadiyey reer Bani Israa'iil ayay markaa xadgudub dhulkii ku sameeyey. Waxaa ka mida altacadi cala annaas aan soo sheegnay fii anfusihim wa amwaalihim wa acraadihim, ka qowlihi tacaala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Reer mataqaan qowm Muuse ka mid ahaa, markaasuu ku xadgudbay. Waka qowlihi tacaala: khasmaani bagaa bacduna calaa bacd. Markay lahaayeen labadii nina Daa'uud yimi, waxaan laba nin haysto midkaa midkii kale ku xadgudbay. Waxaa ka mida Ilahay markuu lahaa: fain bagad ixdaahumaa cala alukhra. Laba qabiil markay islaayaan ayaa la dhex gala. Marka fain bagad ixdaahumaa cala alukhra faqaatiu alatii tabqii xataa tafiya ila amrillah. Markay laba reer islaayaan ayaa Ilaahay wuxuu ina amray inaynu dhexdhexaadinno. Marka la dhexdhexaadiyo ee odayadii ku dhex jira ay mataqaana kala xukumaan oo ay yidhaahdaan sidaa iyo saa iyo saasaan idinku heshiisana yeela, oo markaa labadii qole markaa ay yeelaan, haddii mid ay ka baxdo sidii heshiisku ku dhacay, ama labadii qole midkood ay heshiiskii ogolaado tii kalena ay diiddo, iyadana baqyi baa lagu magacaabo, waa xadgudub. Sidaa mataqana Ilaahay inuu yidhi taa iyadaa la dirira buu yidhi. Abubakar Jazaa'iri fii Aysar tafaasiir asagana markuu aayaddan fasirayay sidaasoo kale wuxuu yidhi aayaddan waxay kulansatay usuul almuxaramaat iyo ummahaat dunuub, waana ayaan bui waxyaalaha fawaaxishta la yidhaahdo wixii muuqda iyo kii qarsoon labadaba. Fawaaxishta waan soo fasiray, waa zinadii, waa liwaadkii, waa tuhum qofkii lagu tuhmo mataqaanaa muxuu ahaa zina awna shaqo ku lahayn, waa qofkii mataqaana bakhiilama saran tahay, waa waxa cayada iyo dadka dulmiga lagu samaynayo, intaasuna fawaaxish baa la yidhahda. Waxaa ka mid ah walithm, iyadana dembi, wa huwa saa'iru almacaasi. Oo macaasidu maxay noqotay? Tarki alwaajib aw ficl alxaraam, qofkii inuu mataqaanaa waajibkiina ka tago wax xaaraana uu sameeyo. Waalbagyi wahuwa alistitaalatu cala annaas walictidaa calayhim, dadkii oo lagu xadgudbo naftoodii iyo maalkoodii iyo sharaftoodii, bihadmi xuquuqihim wa akhdi amwaalihim wa darbi ajsaadihim, in macnaha dadkii xuquuqdoodii la baabi'iyo oo maalkii laga qaado oo jidhkoodii la garaaco, iyo washirku biallahi tacaala bicibaadati hayrihi waalqowli cala Allah, iyadoo Ilaahay la caabudo hayrkii, Ilaahayna been laga sheego. Wadalika ka tashriici maa lam yusharic. Wuxuu sheekhu yidhi oo miaalo soo qaaday waxyaalaha Ilaahay oo lagu xadgudbo waxaa ka mida, ama Ilaahay oo been laga sheego waxaa ka mida, qofkii oo muslima ama dowladdii oo dowlad islaama ah ama reerkii oo reer muslima, qabiilo muslima, inay jideeyaan waxaan Ilaahay jidaynin, inay xaaraameeyaan waxaan Ilaahay xaaraamaynin, inay waajibiyaan waxaan Ilaahay waajibin. Halkaa waa isyar dultaagaya. Dowladuhu caalamka jooga islaamka siday u badan yihiin, haddaana kulligoodba wada odhanin, waxay sameeyaan qawaaniin sharciga Ilaahay khilaafsan, iyagoo laga yaabo dadkana inay moodsiinayaan inay arrintaas sharciga waafaqsantay. Kow, qabaa'ilka reerahayna bal u fiirso, reer walba wuxuu leeyahay xeerar u gaara. Xeerarkaa looma eego Inay sharciga islaamka waafaqsan yihiin xeerarkaasu iyo in kale. Ka soo qaad masalan laba qabiil ayaa waxay ku heshiinayaan oo sharci ka dhiganayaan wixii aynu kala dillo, haddaynu nahay reer Bani Fulaan iyo haddaynu reer Bani Fulaan aynu nahay, wixii aynu raggee kala dillo ama wixii dhiiga aynu kala qabno, mag waxaan ahayn kala qaadan mayno. Arrintaas miyay diinta khilaafsantay mise waafaqsan? Soo macnaha asalku waxa weeyaan qofka marka uu qof dilo, in qofkii uu dilay, qofkii la dilay dadkiisii la weydiiyo saddex arrimood: keebaa yeelaysa? Ninkii ninkiina dilay waa kan, miyaanu idiin dilaa mise idinkaaba dilay? Waa ma dilaysaan? Ma mag baa qaadanaysaan? Miyaa saamaxaysaan? Kii marka iyagu ay doortaan ayuunbaa ma taqaannaa sharciga. Laakiin haddaynu nahno annaga reer hebel iyo reer hebel haddaynu nahay, qaanuunkeenna ama sharcigeennu waxa weeyaan inaynu aynaan ragga aynu kala dilay mag mooye wax kala qaadan. Wabitaali haddana qiimo mucayana inta la gooyo, intaana magtu dhaafi mayso. Geela maanta waad garanaysaa halkuu joogo. Kole anu meeshaan ka imi, hasha riman ee wanaagsanee caynka la yaqaano waxaa laga yaabaa $1,500 inay tahay. Ayib, haba ka dhigintaa awrkii goolka ahaa sidaasoo kale mataqaana marka qaarkood geela qaarkood baa lagu $1,800 gaadhay. Geela caynkaasa haddii la yidhaahdo waxaa lagu qiimaynayaa wax yaroo lacagoo $70 oo layaa reerkay xeer u tahay caynkaas, soo dulmi maaha? Soo attaqawul alqowl cala Allaahi maaha? Ilaah been laga sheega soo maaha? Soo ma taqaannaa sharci aan Ilaahay jideyninoo la jideeyey oo diinta Ilaahay meel lagaga dhacay miyayn ahayn? Waa tahay caynka. Wahaakadaa marka ninka madaxda ah uu jidaynayo qawaaniin sharciga Ilaahay khilaafsan, sidaasoo kale may iyadana ma taqaannaa muxuu ahaa soo gelaysa. Waayahay, culimo fara badan baa macnaha mowduuca ka hadlay oo ma taqaannaa aayadda tafsiirkeeda isaga dambeeyey. Marka waxaan u baahannahay inay mataqana dad muslimiina haddaynu nahay aynu ogaanno, haddii Alla ku ran yahay, adigu dagaal kuma lihid reerka hadday noqoto iyo hadday noqoto dowladda midna inaad xoog ku muquuniso ma lihid, laakiin inaad wixii madaxa culimmada iyo odayaalka iyo waxgaradku ay la taliyaan oo yidhaahdaan sidan aad jidaysateen sharciga Ilaahay kuma bannaana, dad muslima ayaynu nahay, haddaynu muslim nahayna inooma bannaano kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka inay khilaafno. Marka arrintaa aad jidayseen aayaddaasay ka hor imanaysaa, xadiiskaasay ka hor imanaysaa, qaacidada qawaacidka sharcigaabay ka hor imanaysaa, ijmaacaasay ka hor imanaysaa. Marka in loo sheego, haddii au diidana dembigii asaga ayaa dusha ka saaraysa oo kaga tegaysaa. Ma dagaalamaysido, qori qaadan maysido, odhan maysid ninkan hadduu diinta Ilaahay khilaafay xabad baan ku dhufanaya. Marka macnaha ereygaa waxaan u tambiihinayaa dadka qaar baa odhanaya kalo dii ninkan odayga ah ee madaxda noo ah ama reerka madaxda u ah ama dowladda madaxda u ah aw macnaha sharcigii Ilaahay khilaafay oo qaanuunka caynkaasa uu jideeyey, dee waanu la dagaalamaynaa. Ma taqaannaa waxaa la isweydiiyaa qofku markuu mataqaan aayaddu leedahay waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun faulaa'ika hum aldaalimuun faulaa'ika hum alfaasiquun. Kufriga meesha lagu sheegay iyo dulmiga meesha lagu sheegay iyo fisqa lagu sheegay, waxay culimmadu leeyihiin ay u badan yihiinba taqriiban ama ay maca saxaabadii inka leeyihiin, ninku markuu caynkaa samaynayo haddii uu wixii xalaashado isagoo cilmi u leh waxaan inay gaaliman yihiin marka uu loo sheego ama asaguba uu og yahay, haddana uu wixii xalaashado u badheedho, uu leeyahay sidan baa ka khayr badan ummadda uga wanaagsan, sida aayadda Ilaahay ama qur-aanka Ilaahay sidana ka wanaagsan, qaanuunka Ilaahay sidana ka wanaagsan markuu leeyahay, waa kufri. Laakiin hadduu leeyahay niyow meeshii waxbaan ka baqanaynaa ama hawsha socon mayso ama dhibaata dhacaysa ama saasaad la yeelo, meermeerkaa ku dul meermeero, arrintii kufri maaha, laakiin waxa weeyaan waa kufrun duuna kufr, waa dulmun duuna dulm, wa fisqun duuna fisq wey. Marka.
Marka markaynu soo khulaasayno sharciga Ilaahay, qofka muslimkaa inuu u badheedho oo intuu gees maro wax xaaraana uu yidhaahdo waa ii xalaal, ama wax xalaala uu yidhaahdo waa xaaraan, marnaba uma bannaano. Axad alculamaa baa wuxuu yidhi: wahada manhaju adciyaa'i tajdiid. Dadka maanta sheegtay inaa waxbaan cusboonaynayna, dimuqraadiyaan samaynaynaa, dunidaan la soconaynaa dadka yidhaahda oo shareecada Ilaahay intay ka tallaabsadaan, bismi ijtihaadka ka tallaabsadaan, dabeedna markaa muxuu ahaayey raaca reer galbeedka iyo gaaladu waxay samaynayaan. Waa kii nebiguna lahaa: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Yacni waxaa raaci doontaan dadkii idinka horreeyey jidadkoodii iyo dariiqooyinkood baa raaci doonaan. Waxaa u raacaysaan ma taqaannaa muxuu taako taako iyo dhudhudhudhun iyo tallaabo tallaabo, ilaa haddii ay god maansalugalay galaan aa la geli doontaan. Markii la weydiiyey: yaa Rasuul Allah, alyahuud waannasaara miyaad u jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: faman? Fii riwaayatin: faman innaasu hayruhum? Iyaga mima dad kalaa jiro oo macnaha la raaco adduunka maanta sida joogta weeyaan. Marka sidaa darteed waxaa la doonaya qofka muslimka ah, khaasatan mataqan dadka wax garanaya, inay fahmaan Qur'aankaas in la khilaafo oo la leeyahay maslaxad darteed baan u khilaafaynaa, ama sunnada nebiga la khilaafo le maslaxad darteed baan u khilaafaynaa, inayna marnaba kuu bannaanayn. In maslaxa ma taqaannaa mida kale aqdiyadu nin madaxa uun maaha, adiga naftaada ayaa la doonayaa inaad dabaqdo aayadda Qur'aanka iyo xadiiska iyo ijmaaca ka sugnaaday culimmada, inaad adigu dabaqdo naftaada oo xaaskaaga oo carruurtaada oo reerkaaga intaad taladeeda leedahay aad marka hore fuliso, marka dambena dadka kale aad ma taqaannaa ugu yeedho oo ma taqaannaa aad ka dhaadhiciso ayaa la doonaya. Marka sidaa darteed khulaasat alqowl waxa weeyaan, marka warka la soo ururiyo, ana usuul almuxaramaat تتناول العقيدة والشريعة والأخلاق والسلوك والآداب، سواء ما تعلق بالخطايا المقصودة المقتصرة على النفس وهو الإثم، والمتعدية ضررها إلى الناس وهو البغي. Yani waxa weeyaan waxaa soo gelaya waxyaalaha ma taqaannaa la leeyahay waa la xaaraameeyey, waxyaalo caqiide ku saabsan iyo waxyaalo shareecada ku saabsan. Marka shareecada la leeyahay waa axkaamta diinteenna, iyo waxyaalo akhlaaqda ku saabsan, waxyaala ku saabsan aadaabta guud, waxyaala ku saabsan haddii Alla ku ran yahay xukunka, kulli waxaas baa ma taqaannaa muxuu ahaa soo gelaya. Marka ama qofka ha ku gaar ahaato sida marta waxyaala ismika la yidhaahdo, ama ha dhaafto dararka dadka kale ha u gudbo sida waxay baqiga la yidhaahdo, somaad garanin. Ma taqaannaa waxa weeyaan in qofka uu ka dheeraado waxyaalaha muxaramaadka ah, dadka kalena uu ka dheereeyo intii tabartiisa uu kala dagaalamo ayaa ma taqaannaa muxuu ahaa la doonaya. Bal waxaynu soo gudbaynaa labada suuradood la yidhaahdo Suurat Alancaam iyo Suurat Alisraa, nusuus ay soo arooriyeen oo ma taqaannaa muxuu ahaa shantii ma taqaannaa arrimoodan soo sheegnay iyo wax la mida soo sheegaya, oo mataqaan intaa suuradda hore ay soo sheegtay ay soo ijmaalisay ayay tafsiilinayaan. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna mayta aw daman masfuuxan aw laxma khinziir aw fisqan. Dabcan aayaddan Suurat Ancaam waxyaalaha ma'kuulaadkii laynaga xaaraameeyey bay sheegtay. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin aw fisqan uhilla bihi ligayr illah faman idura hayra baaqin walaa caadin faina rabbaka ghafuuru raxiim. Halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay oo uu nebigiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama u sheegay, dadka waxaad ku tidhaahdaa, ilan su'aal maxaa xaaraana bay la daba taagan yihiin. Wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegaya, waxaad dadka ku tidhaahdaa, anigu kii aniga lay waxyooday ee Qur'aankii lay waxyooday ama haddii alku sunnadii lay waxyooday, wax Ilaahay xaaraameeyey oo la cuno kama helayo ilaa arrimaha soo socda mooyaane. Mayta, inuu shaygii bakhti yahay, Shay bakhtiyey oo aan la gowracin, yaa ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan, ama dhiig shubmaya, ama dhiig dhibic yaroo markaad meel xoqday meeshii dhiig yar ka soo baxay, kaasu nijaas maaha. Laakiin dhiigga xaaraanta waxa weeyaan waa dhiigga mataqaanaa shubmaya, ama hadaad ilkahaaga mataqaan ka soo yaaca markii afka ka soo soconaya, ama mataqaana nabar kugu gaadhay ka soconaya. Laakiin haddii intaad cadeeto mataqaana in yaroo dhiiga halkaa ka soo muuqato, wax qiimo oo macnaha inaad iska luqluqato waa wanaagsan tahay, laakiin nijaas lama odhan karayo. Dhiigga xaaraanta ah dhiigga waxa weeyaan soconaya, sida neefka marka la gowraco dhiiggaa ka baxaya, qofka marka halkaa nabar dhiiggaa ka shumaya, dhiigga laga soo qaado mataqaana xididada, dhiiggaa shubmaya waayahay. Aw laxma khinziirin, ama hilib doofaar inuu yahay mooyaane. Aw fisqan uhilla bihi ligayr illah. Fisqi macnaha waxa weeyaan waa wax sanam loo gowracay, ama Ilaahay khayrkii loo gowracay, ama qabri loo gowracay, ama weli baa loo gowraco lagu tacdiiminaya. Sheekh hebel baan u gowracay buu le neefka, nebigaan u gowracay buu leeyahay neefka. Shayga caynkaasi qof lagu tacdiiminayo, ama sanam lagu tacdiiminayo, ama makhluuq ama jinni ama insi lagu tacdiiminayo, asaguna wuxuu soo gelaya caynka. Shantaas shay weeye. Marka wuxuu Ilaahay yidhi: faman idura hayra baaqin walaa caadin fa ina rabbaka ghafuuru raxiim. Qofkii loo dhibaato geliya inuu shantaas shay, macnaha bakhtigaa aad la soo sheegay, inay danta ku kafto, gaajo inuu u bakhtiyo ka baqa, marka hortiisana hilib bakhtiyaa yaalla. Waxa ay culimmadu yidhaahdeen maaha inay u bannaan tahay haddii wax kale oo nafta ku celiyo waayo, waxa waajiba inuu cuno bakhtigaa. Hadduu cuni waayo naftu ka baxdana waa la cadaabaya. Maxaa naftiisa asagaa dilay? Yaa masalan gaajo xun baa naftaa ku haysta, sakaraad baa tahay, wax kale oo xalaalaad cuntana waad wed, halkaasaad neef bakhtiya u timi. Neefkaa bakhtigaa inaad hilibkiisa wax ka soo goosato aad cunto waa waajib, maaha sunne, mubaax keliya maaha. Haddii weeyaan hadda aanad ka noolaan karaynin baan ka wada anigu, haddii aad og tahay haddaad cuni weydo inaad dhimanayso bakhtihiisu, oo aad markaa intaad cuni weydo dhimato, nin naftiisa dilaad la mid tahdo, waa lagu cadaabaya. Haddii laakiin aad ka meermeeri karto waa wax kale taas. Waayahay. Aw laxma khinziir masfuuxan, aw laxma khinziir aw fisqan uhila bihi ligayr illah. Intaas faman idura hayra baaqin walaa caad, qofkii loo dhibaato geliyo ee u baahda ee naftu qabato shayga asaga, isagoo dantuu leeyahay ahayn inuu mataqaana xadgudbo, sharciga khilaafo, ama bakhti jacayl aanay ka ahayn, ama xaaraan jacayl ayna ka ahayn, fa ina rabbaka ghafuuru raxiim, Rabbigaa waa u dhaafaya, waa saamaxaya. Aayadda marka waxaa laga fahmay in waxyaalaha la cuno ee muxaramka ah, waxyaalaha mataqaana cunidoodu ay xaaraanta tahay, inay yihiin kuwa asal ahaan waa bakhtigii neefkii dhintay ee sidiisa ku dhintay iyadoon la gowracin, dhiiggii soconayey shubmayey, hilibkii doofaarka. Hilibka doofaarka naftiisa haddii naftu ku qabato saasoo kale waa cunaysa. Kii Ilaahay kayrkii loo gowracay iyo waxaa la soo haleeshiiye baa layidhi wixii ay gowraceen qof aan muslim ahayn, kitaabina ahayn. Macaa hilibka qof muslima gowracay baad cunaysaa, ama nin mataqaana yahuudiya ama kiristanun wixii uu gowracay waxay la mid yihiin qofkii muslimkaa wuxuu gowracay haddii dariiqa islaamiya oo saxiixa uu u gowraco. Laakiin sida imanka maanta kiristanku waxu gowracaan, Yuhuuddu ilaa iyo haddada si saxay wax u gowracaan, laakiin sida kiristanku maanta waxu gowraco siday u badan yihiin hilibkooda la cuni maayo gowrac, leanna waxa weeyaan neefkii sideen u gowracaan uma gowracaan, ama way baktiyayaan, ama kahrabad bay mataqaana korontay ku qabtaan, ama xabad bay ku dhuftaan, waxbay ku dhuftaan, korontaynta ku qabsan neefkii markuu baktiyo ayay markaa dhiigga ka sii daaya. Laakiin markuu si sharciya u gowraco ninkii kitaabiga ahaa iyo ninkii muslimka ahaa labadaba. Waxaa la mida Wixii xooluhu bahaluhu intay mataqaanaa haddii Alla ku ran yahay ay cuneen aan la gowracin, wixii xayawaan kale aw dilay, wixii meel ka soo dhacay, wixii mataqaan inta cunaha la qabtay sidaa ku baktiyey, muxuu ah, iyo kulli meytadaasay soo gelayaan. Waa kii Ilaahay lahaa: xurimat calaykum almaytatu والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. Yani intaasoo dhan ayaa soo gelaysa, wixii mataqaanaa haddii Alla ku ran yahay wixii baktiyey, wixii mataqaanaa haddii Alla ku ran yahay Ilaahay khayrkii loo gowracay, wixii cunaha la qabtay oo la ciijiyey, wixii meel ka soo dhacay, wixii bahal cunaha la gowracin, wixii sanam iyo wax kale loo gowracay, kulli waxaasoo dhan baa macnaha soo gelaya. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: alyawma uxila lakum alطayibaat waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum. Waxaa laydin xalaaleeyey maanta wixii tayibaad ee wanaagsan oo aan naftiinna iyo jidhkiinna midna waxba yeelaynin, dariiq xalaalana ku yimi, iyo dadka ahlu kitaabka ah wixii ay gowracaan. Waxaa laga fahmayaa أن ما ذبحه المشركون والوثنيون والمجوس عباد النار لم يحل لكم أكله. Wixii ay gowracaan kuwa mushrikiinta iyo kuwa wathaniyiinta bardo iyaguna waa isla mushrikiin, kuwa dabka caabuda, wixii ay gowracaan xataa sideenoo kale hadday u gowracaan inaan hilibkooda la cunin oon xalaal ahayn. Waxa weeyaan haddii ahlu kitaabku wayni nidhi ay si xalaala sideenoo kale u gowracaan marka ay waxooda xaaraan yahay, laakiin hadday khilaafaan iyada naftooda la cuni maayo. Masalan fii qadiyati almanaakix, waxyaalaha guurka ku saabsan oo bardoo mataqaana waxyaalaha la xarimay qaarkood iyo waxa la xalaaleeyay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ragga mu'miniinta ka xarimay naagaha mushrikaadka ah een ahlu kitaabka ahayn inay guursadaan. Ilahay wuxuu uhi: walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayr min mushrika walow acjabatkum. Yacni waxa weeyaan wuxuu Ilaahay dadka mu'miniinta haddaad tihiin naagaha gaalada ee mushrikaadka ahlu kitaabka ahayn ha guursanina. Addoon mu'minada ayaa ka khayr badan taa mushrikada, xataa hadday idin cajabisay quruxdeeda iyo nasabkeeda. Waxaa loo xalaaleeyay dadka mu'miniinta ah raggooda inay gabdhaha ahlu kitaabka kiristanka ama Yuhuudda guursadaan bishart an takuuna muxsina. Gabadhii waa inay tahay muxsina. Muxsina maxaa laga wadaa? Waa inayna ahayn zaaniya. Ta mu'minadda xataa ee muslimadda haddii ay zaaniyada tahay mataqaana iyada nafteedii xalaal noqon mayso. Alyawma uxila lakum alطayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. Marka waxaynu ka fahmaynaa gabdhaha mu'minaadka ah iyo gabdhaha kitaabiyaadka ah guurkoodu waa xalaal, laakiin waxaa shardiya inay taa mu'minadda ah iyo taa kitaabiyaadka labaduba ay muxsano tahay. Maxaa yeele tan muslimadda nafteeda haddii tahay mid suuqa wareegto, ragga aan kala jeclayn oo ninkii u yimaadaba kaxaysanayo, guurkeedu ma bannaano. Taa gaaladda ah kiristankaana haddii iyaduna ayna dhowrsoonayn guurkeedu ma bannaano. Waxaa la yaab leh maanta, waxaa la yaab leh, waxay ceeb u yaqaanaan reer Yurub gabadh aan saaxiib lahayn, naag aan saaxiib lahayn waa ceeb agtooda. Inanta markay yar tahay oo 7 jir 9 jir tahay baa laga bilaabaya wax boyfriend wax la yidhahdo inay yeelato saaxiib. Ma garatay? Lagula yaabi maayo marka inuu meesha reerkii dhalay oo la jooga ayuu kaxaysanaya inantii nin kale, markaasuu gurigiisa la tegaya ama gurigooduba albaabka u xidhanaya, odaygii habartii arkaya. De marka waxaad garanaysaa maanta inaan kitaabiyaadkii inayn oo bannaanayn hadday dariiqada caynkaasa ku sugan yihiin. Laga yaaba in midhmidh la helo. Mid baa yar baa iga sheekeynaya magaalada Stockholm la yidhahdo, Sweden. Gabadh deriskayga markaasay tidhaha: war guursada, anigu ma ihi kuwa moodaysaan, weligay nin xaaraana ima taaban, waa Kiristan, i guursada bay leedahay. Markaasaan magacin jiray, maxaa u guursan weyday gabadha? Haweeye marka aad iyo aad bay marka u yar tahay gabadh mataqaanaa muxsinada oo dhowrsoon oo kitaabiyada maanta inay jirto. Gabdhihii mu'minaadka iyagadana waxaa laga xaaraameeyey nin gaala, walow kitaabiba ha noqde.
Bal marka waxaanu ku noqonaynaa labada suuradood ee mataqaanaa Suurat Alancaam iyo Suurat Alisraa, arrimo qawaacid ah oo mataqaanaa ay inoo sheegeen ayaan doonayna u noqon. Dabeedna khulaaso yar baan idinku soo samaynaya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Qawaacidka caamka ah ayay suuradda ina siisay. Ilaahay wuxuu inaga xaaraameeyey bay aayaddu leedahay inaynu shirk Ilaahay u samayno, Allihiina abuurtay inaynu la wadaajinno cibaadadiisii, ilaahnimadiisii iyo rabbinimadiisii, inaynu cid kale la wadaajinno cibaadadu mudnaa, inaynu cid kale wax ka siino, inaynu ilaahnimadiisa cid kale aynu u nisbayno, ina rabbinimadiisa aynu cid kale wax ka siino ayuu Ilaahay inaga xaaraameeyey. Waa qodob. Wuxuu Ilaahay inaga xaaraameeyey, muxuu ahaa, dabcan ina faray inaynu waalidkeenna ixsaan u samayno, bimacnaa inaynu caasi waalidkii ku noqonno. Mafhuumku waxa weeyaan inaynu waalidkeenna caasi ku noqonno baa Ilaahay inaga xaaraameeyey. Waxaa Ilaahay inaga xaaraameeyey inaynu carruurteenna layno innagoo faqri ka baqanayn. Waxaa soo gelaysa carruurtiiyo caloosha ku jirta inaynu soo ridno inagoo layayna carruurta nugu badan, sida Shiinaha maanta xaalkooda ku sugan yahay. Wuxuuna inoo sheegay Ilaahay inuu aabbaha iyo ilmaha ama waalidkiiyo ilmahaba Ilaahay irsaaqayo. Wuxuu Ilaahay inaga xaaraameeyey waxyaalaha fawaaxishta, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba. Fawaaxishta maaragtay inta badan waxaa lagu magacaabaa dembiyada waaweyn weeye, laakiin inta badan zinadii iyo liwaadkii iyo bukhligii foosha xumaa iyo hadalkii foosha xuma dadka lagu odhanayay iyo tuhunkii qof lagu tuhma lagu dacayadeynaya qof nadiifa inuu zaaniya, waxyaalaha noocaasa in laga fogaado ayuu Ilaahay ina amray. Wuxuu Ilaahay mataqaanaa ina faray inaynu, Ilaahay wuxuu inaga xaaraameeyey inaynu naf Ilaahay dilkeeda xaaraameeyey aynu dillo, nafta ilaa inay mudato mooyaane, oo loo dilo qisaas ama wixii markaa la mida. Sida qisaas baa loo dilay. Qofku markuu qof dilo wuxuu mudan yahay in la dilo, soo maha? Annafsu binafsi weeye. Kadalika waxaa mataqaanaa la dili karaa haddii qofkii masalan au jidgooyo intuu sameeyo, hub ou mataqaana qaato, dadka meesha ku laayo, iyadana waa la dilaya. Qutaacu duruq weeyaan kuwaas, ma garata? Marka macnaha waxa weeyaan asagoon mutaysanin qofkii in la dilo buu Ilaahay naga xaaraamay. Sidaa darteed walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi bay. Wuxuu Ilaahay naga xarimay xoolaha agoonta inaynu xaqdarra ku cunno. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashudda. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina baa la bal cunidaaye ilaa ay iyagu dan ay gaadhaan, haddii alla kule wakhtigii awoodda lahaayeen ee xoogga lahaayeen qaan gaadhaan, xaqdarro in lagu cuno ayuu xaaramay. Wuxuu Ilaahay inagu faray inaynu miisaanka iyo kaylka wixii la miisayo ama la miisaamayo aynu oofinno oo aynu dhammaystirno. Marka xaaraan waxaa ah in la nuqsaamiyo miisaankii ama kaylkii. Samaad garan. Wuxuu Ilaahay ina faray markaynu hadlayno, gaar ahaan markhaatiga furayno, inaynu cadaalad samayno oo aynaan u kala eexanin aabbihii ina dhalay iyo ninka cadowgaaga. Masalan aabbaha iyo nin cadow kuu ah oo adiga dhanba inuu hadduu doono ku dili rabo markays aragtaan, hadday isqabtaan waa inaad cadaalad u samaysaa. Haddii aabbahaa dulmi oo ku sameeyey ninka cadowga tihiin oo aabbahaa dulmiyo oo markhaati lagu weydiiyo, waa inaad sheegta sax, aad tidhaahdo aabbahay baa gardaran, hooyaday baa gardaran, oo ay caynkaa u sheegayso. Waxaa laga cabiray walow kaana daa qurba. Waxaa la yidhi wabicahdi Illaahi awfu, ballankii Ilaahay aa ka gasheenna oofiya.
Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi: "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaqun." Waddadii toosneed waa taasi, raaca oo wadiiqooyinka hareeraha ha raacina. Walidaalika markuu aayadda fasiray rasuulku, xariiq toosan buu jeexay, xariiqo yaryarna hareerahu ka jeexay, midig iyo bidix buu ka jeexjeexay. War wuxuu yidhi: waddada toosan laydiin sheegaya waa taas. Wadiiqooyinka meelahaan jeexjeexan waa wadiiqooyinkii shaydaanka. Mid walba shaydaan baa fadhiyo, wuxuu leeyahay: "Kaale, kaale." Fiirso, qofku markuu waddada marayo ama markuu damco inuu qofku xataa shareecada Ilaahay fuliyo, shaydaan baa intaa ka hoos guuxaya. Salaada dhexda inta kugu buuqaysa inta miyaad arag adoo salaada ku jira? Miyaad arag inta wax kala xisaabinaysa iyo inta kala wareerinaysa iyo hawlahaad kala waday bilaadu ku faraya iyo caynkaas, ilaa aad garan weydo kam sallayt, athalaatan am arbaca? Markaa suuradda iyada ah waa suurat Alancaam. 10-kaa shay baa ma taqaannaa ay naga xaaraamaysay, oo macnaha dee waxna layna faray, waxna la xaaraameeyey, laakiin mataqaana muxaramaadkii bay soo gelayaan. Qaarna dhinaca waa amar, dhinacna waa xaaraan. In las macnaa waxaa la leeyahay ha samaynin, dee inaad samayso waa kaa xaaraan. Inaad waxa lagu leeyahay samee, inaad samayn weydana waa xaaraan. Fii suurati Alisraa Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaanan وبذئها إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا، وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا، إلى آخر الآيات. Bal aayadaha u fiirso, waxay ka soo bilaabantay waxyaalaha muxaramka ee halka ku jira. Waxaa laga soo bilaabay: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay allihii ku abuurtay, khaaliqaaga ahaa, cid kale ha la wadaajinin. Hadday noqoto salaadda, soonka, zakada, sadaqada caadiga, xajka, jihaad fii sabiili illaahi, qowlka aad ku dhawaaqayso, waxa aad samaynayso, alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wixii aad samaynaysa ee khayra alle keliya u gaar yeel, cid kale meesha ha soo gelin. Haddaad sidaa yeesho, waxaad noqon kartaa mid Ilaahay duleeyey oo ma taqaannaa la caayay oo la canaantoo qiimo lahayn. Marka kadib Ilaahay wuxuu ku daray, waxaa Qur-aanka ka helana mar walba, iyadoo Ilaahay intuu xaqiisa inoo sheego, xaqii waalidaynkana uu ku daray. Halkaa waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu ina faraya yaa inaynu Alle keligii caabudno, waa kow. Wuxuu ku xigsiinayaa, waa kabale muu tafsiilinin, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydaan Alle mooy cid kala caabudin. Dabeedna wuxuu tafsiiliyey xaquuqdii waalidiinka, waalidkii ixsaan loo sameeyo. Ixsaankii maxaa soo gelaya? Inaad warkoodii maqasho, inaad markay baahan yihiin baahidii ka biiso haddii aad ma taqaannaa kari karto, hadday gaajoonayaan aad cunto siiso, hadday bukaan aad dhakhtar geyso, haddii ay ma taqaannaa dhibaato kale hayso aad dhibaatadii inaad ka kor qaado isku daydo, haddii dayn lagu leeyahay dayntaad ka bixin karto aad dayntii aad ka bixiso. Waxa leeyahay wixii kurbahaya inaad ka qaado, inaad had iyo jeer ag joogto, inaad madaxa ka dhunkato, inaad mataqaana ka ducaysato, waa waxa ma taqaannaa waalidka ixsaanka lagaa sheegaya, mataqaana samafal. Markaasa Ilahay wuxuu ku daray: imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf. Uf macnaheeda sida inagu u naqaano maaha. Marka midkood aw agtaada ku weynaado ama labaduba agtaada ay ku weynaadaan, ha odhanin baa lay uf. Inagu uf waxayna wax qarmuun bay u naqaan. Uf waxay la mid tahay ufta af Soomaaligana marka lagu fasiro hah. Hooyaa kula hadashay: "Hooya, waxaa hebelow soo samee." Aabbaa kula: "Aabba, waxaa soo samee." Intaasoo kale aad tidhi oo kale, hahda laguu sheegay waa tahay, ufta laguu sheegay waa kaa hah. Uftaas macnaha waxa weeyaan hadalkii aabba ku yidhi iyo hooyo wixii ay ku yidhaahdeen iyo waxay ku amreen iyo waxay kaa dalbadeen ha karaahaysanin. Haddii aad qaban kartana soo qabo, samcan wa taacan.
Haddii aad qaban karayna, waxaad tidhaahdaa: "Hooyo, aabbo, wax caynkaas maanta wax iminka la heli karaya maaha, iga raalli aho, wallaahi diyaar baanu ahay inaan helo, inaan kuu sameeyo, laakinanii laa astatiic, ma kari karayo, wax la helaya maaha, dee iga raalli aho." Haddii ku caayo oo kugu qayliyo hooyo aabbo, uma jawaabi kartid, ma caayi kartid, hadalkana kuma xumayn kartid. Habartu qaylo badana, odaygu qaylo badana, dad baa caynkaa yidhaha, ma garata? Dad badan baa saas yidhaha. Bal u fiirso, uf, macnaha ufti waxa weye waa ha intaa ilag ma dhihi kartid. Waqul lahumaa, ma taqaan wuxuu Ilaahay yidhi? Walaa tanharhumaa, ha ku qaylin. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan ku dheh. Xataa waxay kaa dooneen haddaad qaban karayn, wax wanaagsan oo macaan dheh. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Waxaa lagu shabbahaya qofka, ma taqaannaa, muxuu ahaa, shimbir ama digaagad baa qofka lagu shabbahaya. Digaagadda somaad arkin ama shimbiruhu, mataqaana, ilmahooda yar ama mataqaanaa ukuntooda intay halkan soo geliyaan oo halkan dhinaca soo geliyaan bay baalkana xagaa ka mariyaan, markaasay sidaa u soo dhoweeyaanoo markaasay inay wax qabowgii iyo dabayshii iyo wixii ciyaalku tuurtuurayay bay ka ilaalinayaan, oo waxay leeyahay wixii ilmaha yar ku dhici lahaa adiga ha kugu dhaco. Taasoo kale laga cabiraya qofkii, waxaa laga dhigayaa sidii wax laba baallahoo kale. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli, macnaha baalashii dulliga, macnaha waxa daciifnimada hoos ugu soo dhig. Marka waxaa lagu fasiray marka min araxma, macnaha waxa weye si raxmadu ku jirto oo macaan ula hadal waalidka. Dabeedna u ducee, uqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, Ilaahdow u naxariiso sidii markii aan yaraaba ay iigu naxariisan jireen. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, Ilaah baa og waxaa idinku jira qalbigiinna, naftiinna. In takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina ghafuura, ila aakhirihi. Marka kadib baa Ilaahay wuxuu haddana inala aaday dadkii qaraabada ahaa. Halkan waxaa intaa marka amarka lagu siinayo, amar iyo nahyi baa meesha socda. Marka amarka lagu siinayo sidaa yeelo, wax ka duwan ha yeeli wey. Marka wax lagaa nahiyeyna sidaa ha yeelino, ma taqaannaa, sidaa laguu diiday ha yeelin. Amarka marka lagu siiyadana sidaa samee, laakiin wax ka duwan ha yeelin. Marka waxaa la yidhi: waaati da lqurba xaqahu waalmiskiin wabna sabiil, dadkii qaraabada ahaa xaqooda sii. Ibnu sabiilkii martida ahaa ama soconaya, cid aan wuxuu cuno aan haysanin ama cid ku dega haysaninna, asagana ma taqaannaa muxuu ahaa dhaqaale baa lagu leeyahay, xaq buu leeyahay. Dadku haddii ay aayadaha ku dhaqmayaan, dad derbiyada seexdaaba ma jireen. Waxa weeyaan qof walba anaaniyiin baynu noqonnay. Marka sidaa darteed ummadda mujtamaca muslimka, qofkan faqiirka ah iyo qofkan miskiinka ah iyo qofkan ibnu sabiilka xaq buu ku leeyahay. Agoontu xaq bay leeyihiin, qaraabadu xaq bay isku leeyihiin. Ma taqaannaa in nina uu taajir noqdo, walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyaalkii iyo adeeradii iyo abtiyaalkii iyo habaryarihii iyo eedooyinkana gaajo suuqa ugu bakhtiyaan asalku maaha. Waa in maadaama Ilaahay maal siiyey ou ma taqaannaa masaariiftooda ou dusha ku qaadaa. Hadii intaa la yeelaya dadku mataqaana meesha faqiir waa wax dad bakhtiyaya way yaraa lahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: walaa tubadir tabdiira. Oo waa maxay? Marka aad hooyadaa iyo aabbaha wax siinayso, bal markaa aduu wax cunayso, dhar markaad xidhanayso, markaad gaadhig iibsanayso, markaad guri samaysanayso, markaad noloshaada khaaskaa samaynayso, iyo markaad dadka qaraabada iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo wax siinayso, tabdiirka iska ilaali. Waxaan loo baahnayn ha samayn. Maxaa yeelay ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Marka dadka mubadiriinta ah ee wax quba waa walaalihii shayaadiinta, shayaadiintuna Ilaahay bay col leeyihiin. Marka u fiirso waxyaalaha iminkana haysta maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaaba inaa ila yaabtaan markii qaarkood. Makhaayad baad soo fadhiisanaysaa, saxan buuxaa laguu keenaya. Waa kolley idinku malaa masaakiin baa la sii siiyaa. Waxay ahayd inaadan saxankan weyn dalbanine, inta adigu aad cuni karto aad dalbato, oo haddii aad wadi kari wey ay ku deeqi weydo, tiraa bal intaa iisoo kordhiya. Laakiin intaa wax xeedhadha adigu aad dalbato, markaad rubuc ka cunto intii kale ugu rido qashinka lagu rido, tabdiir weeye. Intaa waxaad arkaysaa qoys intaasoo baabuur leh, xoolo way leeyihiin, laakiin xooluhu maaha inaad ku xadgudubto.
Intaasoo dhar buu kala bedelaya maalintii. Waxaa laga yaabaa inuu gelinka hore, gelinka dambe laba maro kala duwan oo xidho, labo kalo kabo kala duwan xidho, laba saacado kala duwan oo xidho. Yacni marka waxa weeyaan tabdiirka waxaad cunayso iyo waxaad xidhanayso iyo waxaad gaadiid ka dhiganayso iyo meeshaad seexanayso iyo alaabtaad dhiganayso, inaad inta adiga kugu filan aanad dhaafinin ayaa la rabaa. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. Waa sii socotay: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Waxaa la yidhi mataqaanaa dadka qaraabada ah iyo dadka fuqarada ah iyo dadka mataqaanaa ibnu sabiilka ah ayaa la yidhi mataqaanaa muxuu ahaa, markaad diyaala ku ran yahay wax siinayso, hadalka ha u wanaa, ama haddaa xataa wixii u haynin, hadalka macnaha u wanaaji. Haddii wixii aanad u haynin, hadal wanaagsan iskaga khaaraji. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast. Gacantaada mid luqunta ku xidhan hayay noqonin, mid sidaa mataqaanaa u fidsanna ha noqonin. Macnaha waxa weeye midaan waxba dhiganinna ha noqonin, mid bakhiiloo sidaa ugu dheganahana. Khayru lumuuri awsatuhaa, arrintaadu ha noqoto. Ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Rabbiga ayaa dadka qaarna fuqara ka dhiga, qaarna aqniyu ka dhigaa. Ninkan faqiirka Ilaahay waxba uma waayin, waa lagu imtixaamaya. Kan khanigaana ma aha inuu Ilaahay jecel yahay ee asna waa lagu imtixaamaya. Ninkan xoogga weyne ordaya digdigle waa lagu imtixaamaya. Kan curyaankii lugaynaya midka dhulka jiifana waa lagu imtixaamaya. Ka indhahala iyo ka indhaha qaba, ka dhagahala iyo ka waxa maqlin, ka gacanta go'antay ama gacmahala iyo ka gacmihiisu xoogga leeyihin, kullu haada waa lagu imtixaamaya. Xikmad fakaana khayran. Qofka mu'minka arrintiisu waa la yaab. Marka Ilaahay waxa wanaagsan iyo khayr iyo barwaaqo iyo xoog iyo xoolo iyo reer iyo caruur uu siiyo, alxamdu lilah ayuu leeyahay. الحمد لله الذي أعطاني هذا المال، الحمد لله الذي أعطاني هذه القوة، الحمد لله الذي أعطاني هذه الزوجة الصالحة، الحمد لله الذي أعطاني مثلا هؤلاء الأولاد. يعني wixii Ilaahay siiyuu Ilaahay ugu mahadnaqaya. Kan aan haysanna wuu ku sabraya. Garaaleada haddaan nin maaragtay hadda dhowr goor baan soo celceliyey gabayga ama mataqaan nin Cabdilaa Qarshe la odhan jiray fanaan ah ayaa waxay yidhi bay yidhaahdeen, ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, waxa caynka loo yidhi kuwa carara yeeladan ha ku cibro qaateen. Waxa weeyaan muusikadun baa la diidaya lagu tumaye mooyaane, ereyga haddii saas loo cabiro waa xikmad, waa runtii. Ilaahay uma waayin ninkan gorgoranaya cago, indhoolahana Ilaahay indho ma waaye, dhegoolaha Ilaahay kan gacmo ku go'an Ilaahay gacmo ma waayin. Laakiin adigii gacmaha iyo indhaha iyo xoogga lahaa ayaa la doonayaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo nicmadan iyada. Aayaddii sii socotay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Carruurtii tii horay la mid tahay, carruurtiinna hawlaynina faqri aa ka baqanaysaa. Naxnu narsuquhum wa iyaakum, tiisadii aayaddii horeo kale, idinkii annagaba wax annagaa idin irsaaqayna. Ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Aayaddii waa sii wad: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina. Ilaahay muu dhihin walaa taznuu muu dhihin, laakiin wuxuu yidhi zinada ha u dhowaanina. Waa maxay macnaheedu? Haddii intaad gabadhii maanta o dhan iskala fadhido, la dhukato, ag sheekaysato, qol yar kula sheekaysato, so waxa ku xigaa uun mataqaanaa haddii alla kuuran xagga kale urag soo maaha. Laakiin ha u dhowaanina marka lagu leeyahay, gabadhaas ha eegin sii socodkeeda, soo socodkeedana ha eegin, qolkanna ha la gelin, ha u dhowaanin. Macnaha waxa weeyaan agtaba agteedaba ha soo marin, wixii zina kuu keenaya ha u soo dhowaanin. Maxaa yeelay waa wax faaxisha, waa wax fool xun. Waa la sii waday: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naftii Ilaahay dilkeeda xaq darra mooyaane, muxuu si xaqamay si kale u xaaraameeyey, ha dilina. Waman qutila madluuman faqad jacala liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Billahi calaykum, bal hadda reeraha ragga reeraha islaynayo, bal aayaddaas dhegaysta. Wuxuu Ilaahay yidhi: waman qutila madluuman, qofkii si dulmiyo xaqdarra'a loo dilay, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Ninkaa la dilay dadkiisii, aabbihii hadduu joogo, inankiisa hadduu joogo, walaalihii hadday joogaan, ciddii ahalkiisa ahayd, iyo Ilaahay waxaan u samaynay macnaha haddii alla kureeyey awood ay ninkaa kaga aargoostaan.
Oo ay ku dilaan waa loo fasaxay, ama inta loo soo qabto la dilo, ama inta soo qabto ay ma taqaannaa dowladdii ama reerkii mataqaana naftiisa mas'uulkaa ay dilaan oo iyaga asaga amarkooda lagu dilo, hadduu doonana uu saamaxa. Marka Ilahay wuxuu markaa falaa yusrif fi lqatli. Ninkii ninka dilay in la dilo waa la ogol yahay, laakiin falaa yusrif fi lqatli maxay tahay? Bal hadda dhegaysa arrimaha soo socda. Waxay tahay in la yidhaahdo ninkii la dilay 10 baa loo dilaya, 5 baa loo dilaya. La yidhaahdo ninkii ninka dilay wallaahi iska mooryaan buu ahaaye, kan u dili mayne, noo raadiye nin sheekha ama nin ditoora ama nin brofesora ama nin taajiroo weyn. Arrintaasu aad iyo aad bay Soomaalida u sameeyaan, waxyaalo yaab leh. Ninkii nin u dhigmaa la leeyahay. Waxaan u soo joognay qisooyinka qaarkood dhacday. Laba wadaad baa saaxiib ahaa, laba wadaadoo saaxiiba ayaa jiray, aad bay isu jeclaayeen. Dabeed laba reer bay kala ahaayeene, ninkiibaa labadii wadaad mid ka mid ah ayaa labadoodii labadii reer kala ahaa mid ka mida oo dilay. Markaasaa la yidhi, muxuu ahaa, dee ninkii ninka dilay ha loo soo qabto. Mee yeeli mayna, ninkii nin u dhigma. Saaxiibkii baa la yahaa soo qabta. Saaxiibkii ay naftu isu bixinayeen baa loo dilay. Waa ka horbar mashaakil ka dhacay. Ismaad garan. Waxaan garanayaa nin kale oo intuu nin dilay ayuu ninkii baxsaday, Jabuuti buu galay. Nin wadaadahoo nin sheekha ah oo ganacsiga jooga haysta ayuu intuu ma taqaannaa lacag bixiyey ninkaa ilaaba ilaa la soo qabtay. Jabuuti buu ragga ka daba diray, waa la soo khiyaameeyey, waa la keenay, meeshii baa la keenay. Qoladii ninka laga dilay ayaa loo dhibaalay, war waa ninkii idinka dilay, ninkaa dilay. Waxaa ku hadlaysaa ma faale makanaan mooryaankan baan u dilaa ninka iyagii sarkaalka ahaa. Asagii soo qabtay ayaa xabad lagu dhuftay, wadaadkii baa xabad lagu dhuftay. Macnaha waxa weeyaan waa masaa'ibka ina haysta. Alka Ilahay leeyahay falaa yusrif fi lqatl. Ninkan 10-ka loo dilayo, ninkaan ahayn loo dilayo, macnaha waxa weeyaan Ilahay inagala hadlayaa. Ikhwaani fillaah, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahda anagu ragaygeen masjidka fadhiya waxaa ma samayno, laakiin waxaan ogahay iyaydaanba samaynine reerihiinoo samaynaya inaad ku dhex jirtaanoo la ogoshihiin ama la aamusan tihiin oo aydan waxba ka qabanin. Haddii aynaa waxaasoo kale iska qabaninna, wallaahi Ilaahay waxaa kuma aha inuu dhulka inaga diya, inuu dhulka inagala gooyo, ama awdaadad halisa inagu soo rogo, ama cudurro halisa inoo keeno, ama colaad aan dhammaanin inagu sallido. Ilaahay inaga haye. Marka macnaha waxaan ula jeedaa inaynu waxyaalaha Ilaahay inaga xaaraameeyey iska ilaalinno, aynu sida sharcigu yahay aynu qabanno. Wuxuu Ilaahay ku xigsiiyey sida aayaddii hore, walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashudda. Aayaddan, aayadahan Suurat Israa kuwii Ancaam bay muddo si yar fasirayaan. Wuxuu Ilaahay ha u dhowaanina xoolaha agoonta ilaa dariiq wanaagsanoo xalaala. Marka ninkii masalan uu carruurtii agoonta mas'uul ka yahay, xoolo kalena auna haysanin, dee masaariif markaa ka cunaya xataa yabluga ashudda. Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, hore u soo sheegnay. Waawfuu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Xagga miisaankana aad baa la isugu qaldaa. Dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Walaa taqfu, Ilahay wuxuu ku daray aayadii hore, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Bal qof walba u fiirso, wax aanad cilmi u lahayn ha sheegin. Marar fara badan dadku wuxuu ku leeyahay hebel baa waxaa sameeyey, masalada sharciga mataqaana xukunkeeda sharciga waa caynka, hadda ma garanayo. War waxaanad cilmi u lahayn ama aanad adigu ogeyn ama sharciga wuxuu ka qaba aanad ogeyn ha sheegina, ka aamus. Maxaa yeelay ina asamca maqalka iyo walbasara aragga walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii, intaasoo dhan waa la su'aalaya. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka dhexdiisa xariga kibir ha ku soconin. Innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexaysid. Markaad kibir la socoto dhulka dilaacin maysid. Walan tabluga aljibaala tuulan, buurahana dheer kolka haddaad isqaadqaado buuraha ma gaaraysid. Kullu dalika kaana sayi'u cinda rabbika makruuha. Aayaadka aynu soo sheegnay oo Suurat Alancaam iyo Suurat Alisraa ah waxay inaga xaaraamaysay, waa khulaasadii hadalkii caawna idiin sheegayay, arrimaha soo socda. Kow, waxay xaaraameeyeen aayadahaas ashirku billaahi tacaala wa cibaadati gayrihi.
Wahuwa akbaru ismin cala wajhi alard. Shirkiga Ilaahay shirki loo sameeyo, Ilaahay khayrkii oo mataqaan la caabudo, waana dembi la galo dhulka guudkiisa lagu galo, dembiga ugu weyn weeye. Waxaa soo gelaya Ilaahay khayrkii oo la baryo, Ilaahay khayrkii oo loo qayshado, Ilaahay khayrkii oo la tala saarto subxaana wa tacaala, iyada oo mataqaan Ilaahay khayrkii lagu dhaarto. Ilaahay iyo nebiga qodha iyo xaraday soo kuma dhaaranno. Waxa weeyaan waa waxyaala la rabo qofka muslimka inuu ka xoroobo. Qodha iyo xaraday buu ku leeyahay, Ilaahay iyo nebiga ayuu ku leeyahay. Ilaahay carruurtayda waxbaa ku dhaarana, Alle keliya ku dhaaro. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Man xalafa bigayr illaahi faqad ashraka aw faqad kafara fi riwaaya. Waxaa ka mid ah Ilaahay khayrkii oo la baryo, Ilaahay iyo awliyadow, Ilaahay Cabdilqaadirow ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ilaahay khayrkii oo la tala saarto, la isku halleeyo. Waxaa ka mid ah in saaxiriinta loo tago iyo kuwa kitaabgaabalowga iyo mataqaana kuwa faaliyayaalka in waxaa la weydiiyo. Gabadh baan guursanayaa, bal horta wadaadow ii kitaab fur, war sheekh ii kitaab fur, bal gabadh baan guursan rabaaye, hablaan u safri rabaaye, meel baan doonaya ka shaqeeye, maxayaanka kitaabkan, maxaa kitaabkan waraaqahan meesha ku yaalla maxaa ogeysiiyey waxaa gabadha aad guursanaysaa? Ila caqli baa loo baahanya. Kitaabka noo eg, roobku muxuu goormuu da'aya? Goomiyaa og? Ilaah baa og ogto da'aya. Waxaan la sheegsheegay waa iska sheeka sheeka baralay. Waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn ee ay aayaduhu inaga nahiyeen cuquuqulwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo, xaqii ay lahaayeen lagu xadgudbo, caayad la caadayo, ihaano la ihaanaysto, hadalkooda la maqli waayo markay macsi waxaan ahayn ku amrayaan, iyadoo la infaaqin waayo, wax la siin waayo markay baahan yihiin, iyo ilaa khayri dalik. Waxaa ka mid ah carruurta oo la laayo iyagoo laga baqayo faqiir faqr, ama la soo rido, caloosha laga soo rido gabadhii, la yidhaahdo carruurtaa igu badanaysa, ama iyagoo carruurtii la nafaqayn waayo adigoo u haysta waxaad ku nafaqayso, carruurtii oo la rabayn waayo tarbiya islaamiya saxiixa ama tacliim wanaagsan oo islaami la bari waayo. Carruurtaada waxaa waajiba markay yaryar yihiin laga bilaabo inaad ku soo ababiso tawxiidka, caqiidada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, bir alwaalidayn, xusnu ljiwaar, yaa wahaakada waxa wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laynaga reebay alityaan bilfawaaxish min azina walliwaad wama yuqaribuhuma min annadari bishahwa waidhaari الziina walkhalwati biاnnisa biduuni maxram, kama qaala nabiyu sal alay waslm: iyaakum waddukhuula cala الnisa ila khayr dalik. Dumarkii waxay in zinadii ma taqaannaa waxaa laynaga xarimay. Waxaa ka mid ah zinadii iyo liwaadkii iyo wixii keenayey oo ah dumarka ajnabiga oo la daawado, la eego, in guri gaara lagula khaali noqdo iyadoon maxram la joogin, sidii nebigu uu yidhi: iyaakum wadukhuula cala annisaa, iska ilaaliya dumarka aa u gelaysa ragow. Waa kiina yidhi ma taqaannaa: yaa rasuul Allah, ara'ayta alxamwa? Marka warran dumaashiga ninku ma taqaannaa gabadhii walaalkii qabay, gabadha walaalkii qaba miyuuna aqalka ugu gelaynin? Wuxuu yidhi: alxamwu almowt. Xamwu marna dabcan waa un qariib zawj weeyaan oo geeya gabadha markay madax bannaantay. Marka waxaa soo gelay walaalkii, in adeerkii, adeerkii, abtigii, waxaasoo dhan inay gabadha mataqaana aqalka ugu galaan oo ku keliyaystaan ma bannaan. Inana waxaynu ka dhignaa shay iska dabiici oo caadi. Ninka mataqaana waa soo dageeya, waa soo dageeda, maxaa loogu diiday? Waa adeerkii. Ma bannaana waxaas. Waa kii xadiiska: ma ikhtala rajul wamraa ila kana ashaytaanu ثالثahuma. Marka nin iyo naag ay meel ku gooni noqdaan, shaydaan baa saddexeeya. Waxaa ka mida, adeerayaal, qatlu nafsi alatii xarama Allah qatlaha ila bilxaq, naftiyo la dilo oo xaqdarre lagu dilo, watan soo sheegnay. Waxaa markaa soo gelaya inuu qofku naftiisa isdilo. Ya tan dadka la laynayo bay ahayd. Waxaa la mida iyadana hadduu qofku asagu isdilo, carruurtiisa hadduu dilo, xaaskiisa hadduu dilo, saaxiibkii hadduu dilo, waa isku mid. Ama naftii la dilay xaqdarre lagu dilay oo dhan baa soo gelaysa. Waxaa la mida inuu mataqaana waxyaalaha mukhadiraadka ee nafta dila uu qofkii cuno.
Sida qofkan had iyo jeer qaadka cunaya, qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo dhinto. Wadna xanuun buu keenaa, oo beer xanuun buu keenaa, oo keliya xanuun buu keenaa, oo wuxuu keenaa shalal qofkii uu qalalo, faalij uu ku dhaco, wuxuu ku keenaa mataqaanaa baabasiir buu keenaa, oo wuxuu ku keenaa kansar calooleed buu keenaa, oo ilkaha ka daatuu keenaa, oo ciridka ka qarrimo ayuu keenaa, oo raganimadiisoo daciifta ayuu keenaa. Marka saa darteed inuu qofku qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo mukhadiraad kale ka fogaado waxaa leeyahay wixii mataqaan naftiisa dhibaato u keenay ama dilay. Waxaa ka mid ah in waxyaalaha naga xarimay inuu qofku mataqaan xoolaha agoonta xaqdarro ku cuno, walow carruurta walaalahaaba ha noqdeen, xoolaha agoonta waxooda in la iska ilaaliyo wey. Waxaa soo gelaya, allahuma salli calaa Muxamed, in lagu dhiiran waayo xaqa calashaan qofka lagu markhaati furaya waa qaraabada. Aabbahay miyaan markhaati ku furaya? Hooyaday baan markhaati ku furaya? Walaalkay baan markhaati ku furaya? Carruurteeda markhaati ku furaya? Intaasoo dhan waa inaad ku furta. Yaa cadowgaaga dadka ay isugu necabtihiin iyo aabbahaa maanta hadday isqabsadaan, waa inaad sida xaqu yahay marka wax lagaa weydiiyo aad sheegto. Waxyaalaha aayaadku mataqaana ay inaga nahiyeen waxaa ka mid ah cadamu wafaa'i alcuhuud alatii baynaka wa bayna Allah wa baynaka wa bayna annaas. Wixii mataqaanaa heshiisya ama wixii ballamaa aad qaaday ee adiga Ilaahay idin dhexeeyey ama adiga dadka idin dhexeeyey. Waxaa ka mid ah in wixii la miisaamayey ama wixii la keenayey in la nuqsaamiyo ayaa lanaga xarimay. Waxaa ka mid ah raximka in la gooyo iyo masaakiinta la qadiyo, ibnu sabiilka xaqiisa la siin waayo. Waxaa ka mid ah, haddii aana ku ran yahay, in la dhegaysto ama la daawado waxyaalo inaga xaaraama, sida waxyaalaha musalsalaadka, filmada mataqaanaa naagaha qaawan iyo balaayada iyo munkarka lagu faafinayo, heesaha iyo muusikada la garaacayo waa xaaraan. Yaa ama ogow ama ha ogaani, waxaa xaaraana intaad idaacadda furato inaad muusikadiiyo la garaacaya mataqaanaa heeskii intaad dhegaysato isruxdo aad daawato, waa kaa mamnuuc. Maxaa yeelay layakuunanna aqwaamun min ummatii, rasuulku yidhi, yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waxaa aakhir zamanka iman doona buu yidhi, waxaa iman doona buu yidhi dad ummaddayda ka mida oo afar shay xalaasha, afar shay oo xaaraana xalaashada. Waxay xalaashadaan buu yidhi zinada iyo khamriga iyo xariirta iyo muyuuskada ay xalaashan doonaan. Marka mobilka mataqaanaa maaha inaad muusika ku duubato, ka saaro ducooyinkan iyo hadallada macaam iyo gabayadan xikmadu ku jirto ku duubo. Maxaa ku falaysaa heeska iyo muusikada iyo dhuqdhuqda? Iska daayo wax macaano qofka xataa markaad sii gudbinayso iyadana mid kaleo qofka kaa dhegaysanayaana wanaagsan ugu duubo isagana. Marka waxa weeyaan iyadana waxyaalaha laynaga xaaraameeya waxaa ka mid ah, haddii alla ku ranya, wax xaaraana inaad eegto ama wax xaaraana inaad dhegaysato, waxa xaaraana inaad ku fikirto, haddii alla ku ranya, wax xaaraana inaad ku dhawaaqdo, inaad xan aad mataqaan dadka xamato ama aad xanta dhegaysato, inaad mataqaanaa dadka la isku dirdirayo ama dadka isku dirto ama dadka isku aad mataqaanaa dhegaysato. Wax alliya wixii ummadda fitna iyo dhibaato ku keenayo ayaa laga xaaraameeyey. Waxaa lanaga xaaraameeyey in aynu xoolaheenna ku israafno, waxaynu bixinayno iyo waxaynu cunayno, waxaynu cabbayno, waxaynu xidhanayno, gaadiid ka dhigayno, waxaynaan u baahnayn inayna isticmaalin, bixaythu laa yanbagii an yusrifa alinsaan fi alakli walshurbi wallibaasi walsakan walmarkab wa kulli ma laa yaxtaaju ilayh. Wax aliya waxaan u baahnayn oo dhan waynu qofka iska dayo. Waxaa laynaga xaaraameeyey markaan soconayno si xaraga kibira iyo isruxrux ayna u soconno. Waxaa laynaga xaaraameeyey bakhaylnimada iyo dhabcaalnimada ayaa laynaga xaaraameeyey. Waxaynu helaynaa aayaadka caynkaas aan soo sheegnay inay waxaasoo dhan ay macnaha ay xarimayaan. Markay waxaa xarimaanna cagsigooda ayay ina farayaan. Waxay aayaddu ina farayaan Inayn Ilaahay, waxa Ilaahay shirki ha u samaynina, waxay ina faraysaa marka inay Ilaahay keliya caabudno. Waxaa la waalidkiin caaqa ku noqonina, inay ixsaan u samayno, khaasatan markay weynaadaan ma daciifaan mataqaana. Waxaa mataqaanaa layna faray in haddii la koraya dadka qaraabada ah aynu xidhiidhino, inaan masaakiinta aynu mataqaana xidhiidhino, inaan mataqaana haddii la koran yahay mataqaana agoonta aynu dhaqaalayno, waxoodan u dhaqaalayno, waxaynu u qaban kara u qabno, inaan carabkeenna iyo dhegaheenna iyo indhaheenna iyo sankeennaba aynu xumaanta ka xafidno ayaa layna mataqaana layna faraya. Waxaa layna farayaa inaynu mataqaanaa carruurteenna tarbiye wanaagsanoo islaamiyo saxiixa aynu ku rabayno. Waxaa layna farayaa inaynu kaylka iyo miisaanka aynu oofinno. Waxaa layna farayaa inaynu ballamaha iyo heshiisyada aynu gallo sidoo u oofinno. Waxaa layna farayaa inaynu mataqaanaa shahaadada markhaatiga siduu yahay u furno, walow qofkeenu u markhaati kacayna ama ku markhaati kacayna qaraabadeenna ama saa mataqaana dad iga foga noqdo. Waxaa layna faray inaynu deeqsiyaal noqonno, inaynu waxaynu bixinayno cadaalad mataqaana ictidaal ku samayno, inaynu qowl bilxaq ku dhawaaqno, inay wanaagga dadka farno, xumaantana ka celinno, mataqaanaa dariiqeena oo noqdo mid ictidaala. Arrimaha ficlan aan maanta jeclaaday inaan mataqaanaa inaan inoo soo aad baan u soo gaabiyey, waqtigana mala waa inagu dheeraaday. Aan maanta idinkala hadlay intaasay ahayd. Markaan caynkaa leeyahay macnaheedu maaha inaan keligiin idin faraye, nafteydana waan faraya, idinkana waan idinku waaninaya. Sala Allahu calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.